Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka caawa idiiheena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo sheegay inuusan aqoonsanayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. NISA oo baadigoobaysa sargaalka Al-Shabaab u qaabilsan lacagaha baadda ah ay ka qaadaan dadka Muqdisho. Waxgaradka deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya oo ragga qaadka cuno ka mamnuucay inay guursadaan haweenka deegaanka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mar kale goob fagaaraha ku gubay jaas si sharci darro ah dalka loo soo geliyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahisa weeraro lagu dilo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhaca magaalada Bacaadweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug. Guddiga doorashooyinka qaranka oo soo gabagabeeyey kormeerka goobaha loogu talagalay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo cod ah ee gobolka Banaadir. Wejiga koowaad ee wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka furmay waddanka Turkiga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo burburiyey saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Bakool. Iyo maamulka madaxweyne Trump oo soo dhoweeyey wadahadallada Ruushka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caawa waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna dhegeystayaal waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Febraayo 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa akhrinaya Cabduqaadir Xamud.
Mahadsanid Cabduqaadir Maxamed Jakaarta. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo kadib maanta hadlay, iyadoo weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkan Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in weli xiisadda ay taagan tahay, islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya ay diidan tahay in la furo isku socodka dadweynaha, islamarkaasina la furo duulimaadyada. Waxa uuna sheegay cunaqabateyn in lagu soo rogay dadka reer Jubbaland, taas oo uu tilmaamay inay ka dhaxleen dhibaato aada u culus. Waxa uu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ay kala dhaqaaqeen, taasina aysan ahayn mid arrin aan sax ahayn. Waxa uuna baaq u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo dhanka kalena sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in ay dabcan fiiriso danaha reer Jubbaland.
Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan ay dhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annagay nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaariya wuxuu galayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladda dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro. Umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso.
Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu kaasi ahaa oo dhanka kalena sheegayay inuusan aqoonsanayn dowlad dhexe oo maanta jirta oo ka shaqeynaysa danaha federaalka Soomaaliya. Dhowaan ama bilo ka hor ayayna ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay madaxweyne Axmed Madoobe u jartay waaran soo qabasho ah kadib markii lagu eedeeyey in xiriir toosa uu la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Kadib dagaalkii Raaskamboonina xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaan weli taagin oo aan loo dhaqaaqin. Markaana haddaan eegno, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay baadi goobaysaa sargaal Al-Shabaab u qaabilsan lacagaha baadda ay ka qaadaan dadka reer Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegay inay ku raad joogaan horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa baadda shacabka gobolka Banaadir, kaas oo saaran xanimaad dhan walba ah. NISA ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawirka horjoogahan, waxaana laga dalbaday shacabka Soomaaliyeed in cid alaale ciddii haysa xogta ninkaasi ay la soo wadaagto hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu yidhi: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa ay ku raadjoogtaa horjooga Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble Cabdulaahi Wadaad oo ahaa horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa baadda gobolka Banaadir, kaas oo ku guuldaraystay aruurinta baadda gobolka Banaadir kadib markii uu NISA kala kulmay culays joogto ah. NISA oo si dhow ula socotay aalad walba oo uu xiriiradiisa u isticmaalo waxa ay ka digaysaa la macaamilkiisa guud iyo ka agdhowaanshaha goobaha uu ku sugan yahay, maadaama horjoogahan dowladda federaalka Soomaaliya saartay xanibaad dhan kasta ah. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya sidaan oo kale waxa ay markaasi baadigoob ugu jirtay xubno sarsare oo ka tirsanaa saraakiisha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood gacanta lagu dhigay, qaarkoodna la dilay.
Haddaan eegno, waxgaradka deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay ragga qaadka cunaa ka mamnuuceen inay guursadaan haweenka deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixinta Nairobi kasoo diray.
Waxgaradka ismaamulka Mandheera, gaar ahaan deegaanka Sala, waxa ay go'aansadeen in gebi ahaanba ay mamnuuc tahay in deegaankaasi gabar loogu guuriyo qof isticmaala balwadda noocyadeeda kala duwan oo ay ugu horeyso qaadka iyo sigaarka. Culammada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kulan ay isugu yimaadeen ayaa lagu shaaciyey in qof jaad iyo sigaar cuna aan lagu dari karin gabar reer Salla ah, islamarkaana arrintan ay tahay mid ay ka midaysan yihiin guud ahaanba dadka deegaanka. Qaar ka mid a waxgaradkii halkan ka hadlay ayaa si cad u sheegay in cunaqabateyntan ay dhowaan soo rogeen, hase ahaatee durbadiiba dad ay saamaysay, kuwaasi oo ku khasbanaaday in ay isticmaalka balwadda isaga soo haraan. Kadibna waxaa dhacday in sidaasi loogu guuriyo mid ka mid a gabdhihii ay calmadeen ee deegaanka ka soo jeeday, halka sidoo kale ay ugu baaqeen dadka weli isticmaalaya daroogada noocyadeeda kala duwan inay isaga soo haraan si ay berito u noqdaan kuwo qoys ku dhisan kara deegaanka.
Nin qaad cunaa gabar laguma dari karo. Nin oo qaad galaa, qaad cunaa lama duwaayo, janaasana looma tukanayo, qabriyada muslimiinta lagu dari ma. Ninka haddii aas qaad cun aasiye wax qur'aan ku akhrin kara ma leh.
Waxaan isku raacsannahay oon isku raacnay oo taladayn ay tahay qaad saala lama keeni kara. Beledkayna waa ka goyni, rag iyo dumar, caruur, culummo, odayaal, dhammaan waxaan isku raacsannahay qaad waa goyni waana keeni. Miya waxaan ka sheegaynaa ummadda muslimka meel ay joogaan inay markhaati ka noqdaan saala inay qaad iska reebtay. Ninka taariku salaadka ah qur'aan aan lagu akhrinin, naag aan loo guurinin, haddaad dhintay janaasa aan lagu tukanin, meesha muslimiinta lagu dugaan aan lagu duugin. Midka kaloo qaadka cunaa oo isagana baadi xoogoo salaada tukanaa, asigan ciddiisa inaan qur'aan lagu akhrinaynin oo aan loo dhaaweynin oo naagta de ka soo aroorto aan loo celinaynin, oday u celiyena la maraadina yaan goosanay. Waa go'aan annaga naga soo baxay. Kenya kama goyn, annaga saalan ka goyn baalka. Waana iska reebno dadkii aan gadi jiri, waan u tagnay, waa waaninay, waa la wacdiyey, wacdiga waanada waa inaga qaateen, way keenay ilay dartii ugu hereen.
Waxaas kuutanaya ma laha. Waa kii waxaas kuutanaya ma laha, waa kulugoyna. Hataa ninnimo kuguma daaqayo, wax kale iska dhaaf. Waxaa yeele niman odayaal oo cirro loo qaad cunayo weligood aan gabar guursan, maxaa laagtaasaa qaad u ah? Haddana waxaan kaloon qodobkaan ku heshiinay Nin qaad cunaay gibirti la joogta hadday ka soo carooto oo isgafaan inaanan loo celini karin. Odaygii odayaan ah oo qaraabaan ah oo rixinaan ah waa u celinaa oo waa ku duqayna dhahana inaas maraaba hurub xoor iyo hanxoor meel dhihi jir aas ka mutaysana odaygaasna farci dila laga qaada. Anaga reesaala dhamaala rag iyo bilcaan aan ka heshiinay oo dadkan kulli aan codka aanan ku hadlahay ayagaa iskale waa war oo lagu heshiiyey.
Haddaba hala ogaado, digniin waa. Waxaan idin digaynaa dadka qaadka keenayiin. Raasaala qofaa ku jiro, Tawakal dadaa ku jiro. Haddaba maaragtay wix in gaara waxaas ma ogtihiin maaha. Anaga wax noo dambeeya ma leh. Babarasayn iyo walaalo walaalo ma jirto. Ilaa 4 bilood la soo waday. Maanta ka damba, saacaddan ka damba oon miidiyaha maaragtay aan hor taagana, wixii ka dambeeya, wax alla wixii ku gaara waxaas ogtahay, waxaas ma ogtahay ma laha. Maaragtay lafaada badbaadsa, gaarigaada badbaadsa, banaankaada Ilaahay mar. Wabilahi tawfiiq, assalaamu calaykum.
Odayaashayn, culummadayn, rag iyo bilcaan, dhalinyar, waxayna dhammaal waa isku raacnay inaan qaad joojino, saala aan ka reebno, Tawakal aan ku xirno, aan isku raacno. Maawa haddaa iska soo baxay inaad Tawakal noo soo dhaafo ma rabno.
Waa ka heri, waa laga raystay magaaladayn, waa laga reebay gabdhihii reesaala. Haddaan nahna waa goyn. Intaasaan isku raacsannahay. Tawkal ha noo soo dhaafini, inama rabna annaga. Haddaad Cali Wandhoo imaadiin, wix idinku dhacna lama warsanaaya. Ilmihiinaad ka soo qaadee, ilmaha inaad u keenteen.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markaana haddaan eegno dhegeystayaal, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir mar kale kusoo bandhigay jaad si sharci darro ah dalka lagu soo geliyey, kaasi oo horey loo joojiyey. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu uga digay ganacsatada inaan waddanka la soo gelin karin jaad aan soo marin sifooyinka sharciga ah.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan mar kale la wadaago arrin aan ka digay anoo goobtan taagan maalin ka hor. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago in la joojiyey qaadkaas in lagu soo geliyo sifa sharci daraa magaalada Muqdisho, in qaadkan la joojiyey in sifa sharci daraa lagu soo geliyo magaalada Muqdisho. Waxaan ka xunnahay ganacsatadii aan maalin ka hor halkaa uga digay inaysan hantidooda iska gelin oo aysan xoolahoodii gelinin wax ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah, ammaankana dhib ku ah. Sidii si la mid ah maantay in doomo lagu soo raro qaadkaas intaas la eg oo aa u jeeddaan oo gaaraya ilaa iyo 200 iyo dhowr marduufoo qaada waaye. Waxaana lagu soo qaaday doomo, doomaa lagu soo raray. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, ilaa laga fasaxo oo sharci jidaynaya in la canshuuri kara qaadkaas laga soo saaro, inaan badna lagu keeni karin, berina lagu keeni karin qaad aan soo marin sifada sharciga ah ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago in qaadkan uu mamnuuc ku yahay in ammaanka lagu qalgelgeliyo asoo badii beri lasoo marayo, in qaadkan uu sifo sharci daraa ku soo geli karin magaalada, baabuur lagu keeni karin, doonna lagu keeni karin. Haddii la keenana waddada hadda la marsiyey la marsi doono. Qaadkan ma aqbali doonno, maalin ka horaa ka dignay.
Markaana dhegeystayaal, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay weeraro lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Bacaadweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Taliska ciidanka xoogga ah dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa faahfaahino xoogan waxa ay markaasi ka bixiyeen weeraro lagu qaaday saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Bacaadweyne, Camaara, Shabeelow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Awees Cabdulaahi Cali oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in howlgalladaasi kala dhacay deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug lagu dilay in ka badan 6 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxa uuna faahfaahin dheeri ah ka bixiyey sida ay howlgallada u dhaceen.
Saakay aroornimadii hore ayaa waxaan information ka helnay inay nimankii khawaarijta ay ka wadaan meelo farmisi bay ku lahaayeen oo gobolka Mudug ka tirsan dhaqdhaqaaq. Waxaan go'aansanay inaan anaguna howlaheennii aan qabsanno. Dhowr meelood ay ku jireen ayaan weerarnay: degmada Bacaadweyne, degmada Camaara meel ka mid ah, Shabeelow. Saddexdaa meelood baan xalay wax ka samaynay. Dhimasho iyo dhaawac intaa waa jiraan, jab xooggan oo aad u culus baa ka soo gaaray. Annagoo kaashanayna dadka shacabka iyo sirdoonkeenna waxaan ku guulaysanay Informationkii aan ku soconay iyo shaqadaan ku soconay 100% inaan ku guulaysano. Waxay rabeen inay dadka masaakiinta ah oo abaaraysan oo shacabka inay dhibaateeyaan. Information baan helnay, sirdoonkeena informationna siiyey, aad baan u raadinay, waan baarnay, xogtii baan ogaanay. Kabacdii waxaan samaynay ka hortag. Dhowr meelood ay ku lahaayeen bar control ay dadka baabuurta baad uga qaadi jireen oo dadka lacagaha baad uga qaadi jireen baan ku weerarnay. Howlgalkaas waa guulaystay, waxaana iska kaashanaya howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guutada gargaar oo ka tirsan deegaanka Wisil. Waxaana u mahad celinaynaa dadka deegaanka annagoo magacooda aan kala sheegayn oo waan leenahay waa mahadsantihiin. 6 dhimashaa iyo 9 dhaawaca waa gaartay nimankaas oo weliba rag madaxa ay ku jiraan. Dib baana kasoo sheegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dhankeena wax khasaara nama gaarin, waxa aan ahayn inaan jannada galno oo raaxaysan nama soo gaarin.
Deegaan iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ay ka wadeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoona howlgalladaasi lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen kormeerka goobaha loogu talagalay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qof iyo codka. Cabdicasiis Saciid Bereed ayaa faahfaahinaya dhegeystayaal.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa waxa ay sheegeen inay maanta soo gebagabeeyeen kormeerka ay ku tegayeen goobaha loo asteeyey codbixiyaasha. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay soo afmeereen kormeer ay ku tegayeen muddooyinkii lasoo dhaafay xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir oo la doonayo in laga taabageliyo doorasho qof iyo cod ah. Waa kan Khaalid Ibraahim Ismaaciil oo ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, kaasi oo qayb ka ahaa xubnaha guddiga oo tegay xarunta degmada Hodan muddooyinkii lasoo dhaafayna kormeer ku tegayay qaybo ka mid ah degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir ee la doonayo in la dhigo sanaadiiqda codbixinta. Waxa uu ka hadlayaa sida ay doonayaan inay u asteeyaan goobaha la doonaya in lagu qabto doorashooyinka qof iyo codka ah gobolka Banaadir.
Waxaa maanta aan halkan soo gebagabeynaynaa shaqa howleed noo socotay 20 cisho oo aan ku soo eegaynay dhammaan goobaha loogu talagalay ama loo asteeyey inay ka dhacaan diiwaangelinta doorashooyinka qaranku. Runtii waxaa nala jooga gudoomiyabo, waxaa nala jooga maanta oo jaanis aan u helnay isagana degmada Hodan oo maanta halkan hawshaan kusoo gebagabeynay nala jooga, agaasimeyaalba nala jooga. Waxaan maaragtay uga faa'iidaysanaha jaaniskan in aan runtii u mahad celinno cid kasta oo maaragtay shaqadaa nala qabatay. Runtii waxa aanay tusinaysaa maaragtay sida gobolka Banaadir iyo maaragtay dadkiisiba ay uga go'an tahay inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codya maaragtay. Marka mar labaad, mar saddexaad waan idiin mahad celinaynaa. Annaga komishinka doorashooyinka qaranka waa kolley qayb ka mid a shaqadayada inaannu soo eegno goobaha doorashooyinka, goobaha maaragtay codbixiyaasha lagu diiwaangelinayo, in runtii ay noqdaan kuwii loogu talagalay oo maaragtay aanu eegno inay buuxiyeen dhammaan shuruudihii loogu talagalay. Marka aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Kolley shaqadana shaqadii maanta ku ekaan doonta un maaha, way sii soconaysaa. Kolley maaragtay warbaahinta iyo dadkana waan la wadaagi doonaa maaragtay goobaha saxda ah marka aanu soo dhammaystirno shaqadaas. Maanta waxa weeyaan waa mahad celin iyo maaragtay inaan hawshaa maanta aan soo gebagabaynay, dadkuna dhammaantood ay u diyaar yihiin doorasho qof iyo cod.
Dhinaca kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo dhankiisa sheegay in maamulka gobolka Banaadir laga rabo inay la shaqeeyaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha si loo taabageliyo qorshaha xukuumadda ee ku aadan qabashada doorashooyinka qof iyo codka.
Ilaah ayaa mahad iska leh. Dabcan sidii ay sheegeen xubnihii iga horreeyey oo halkan ka hadlay, guddiga doorashooyinka qaranka xubnaha ka socda iyo agaasimayaashii hawshan ku jiray oo la shaqaynayay guddiga, muddo 20 beriya ayaa waxaa soo socday kormeerkii lagu tegayo goobihii loogu talagalay inay dadku kuna codeeyaan iskuna diiwaan geliyaan. 20-ka degmo oo magaalada Muqdisho gobolka Banaadir ku yaalla guddigu soo maray. Halkan waxaa guddigu hadda ay ka sheegeen kormeerkii ay soo sameeyeen 142 xarun inay hadda diyaar tahay oo 20 beri 20-kii degmo lagu soo maray. Waxaan rabnaa inaan sii siyaadinno oo intaas xarumaha laga sii siyaadiyo. Fayskii koowaad ayaa maantay soo gebangaboobay, wayna sii soconayaan xarumaha in la sii siyaadiyo. Guddoomiyaasha degmooyinka waxay ku jiraan inay u diyaargaroobaan goobahaas in la sii siyaadiyo. Saas ayaana maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka u horreeya amar uu ku bixiyey mar kasta oo goobaha la badi karo in la badiyo. Guddiguna markaas dee maahan maalintii ugu dambeyday, shaqadoodu weli 1 iyo 2 ma joogto, inay ku noqdaan Goobaha laftirkooda marar kaloo badan lagu noqon doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, hawl badan ay u dhiman tahay.
Si kastaba ahaatee, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa horey waxay u sheegeen inay doonayaan in la qabto doorasho qof iyo cod ah, lana doonaya in laga taabageliyo gobolka Banaadir. Waxaanse la ogeyn sida arrintan ay ku taabageli karto xilli weli doodii ay ka taagan tahay qabashada doorashada qof iyo codka ah oo weli aan heshiis lagu ahayn, maadaama qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ay ka biyo diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa siday u wajahayaan arrimaha doorashooyinka. Sidaasoo kale xubnaha mucaaridka ayaan dhankooda ku qanacsaneen hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wado arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka.
Markaana haddaan eegno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaano ku yaala bariga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa ciribtirka Al-Shabaab ayaa waxaa hogaaminaya abaanduulaha guutada sagaalaad Cilmi Aadan Isaaq. Ciidanku waxa ay si xeel dheer uga howlgaleen deegaanada Doonfuul, Abagbedey iyo sidoo kale Dudumaale, Buulakojoor ilaa iyo Garas, halkaas oo ay ciidanku la sheegay inay jab ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayso tuulooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgalladu ka sameeyeen. Waxaana la tilmaamay oo wararku intaasi lasii raaciyey in ciidamadu ay burburiyeen goobo ay ku dhumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidanku ay cagta mariyeen xarumo ay Al-Shabaab isku urursanayeen, taas oo kor u qaadaysa nabadda iyo amniga gobolka. Dadka deegaanka ayaa waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen howlgalkan, iyagoo oo muujiyey kalsoonida ay ku qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si geesinimo leh ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, wejiga koowaad ee wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka furmay dalka Turkiga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Ankara ka dhacay wareegii koowaad ee wadahadalada dhinaca farsamada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo fududeeyay Turkiga, sida ku cad baaqii Ankara ee la ansixiyey Disembar 11-keedii 2024-ka. Kulamo gaargaar ahi oo uu wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayuu ku muujiyey ahmiyadda wadaxaajoodka uu leeyahay xasiloonida iyo iskaashiga gobolka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in intii lagu guda jiray wareegii koowaad ee wadaxaajoodka farsamada ay labada wafdi ku muujiyeen sida ay uga go-an tahay dhaqangelinta heshiiska Ankara. Turkiya ayaa ku ammaanay labada wafdi ee ka socda Soomaaliya iyo Itoobiya inay qadariyaan ballanqaadka joogtada ah ee uu Turkiga ku aadan diyaarinta gogoldhigga wadaxaajoodka farsamo ee loo ballansan yahay bisha Maarso ee 2025. Baaqa Ankara ee uu garwadeenka ka yahay Turkiga ayaa looga gol leeyahay in lagu kobciyo wadahadallo diblomaasiyadeed iyo in lagu xaliyo xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo weliba Itoobiya.
Halka warkaasi habeen aad ka dhegeysanaysaan dhegeystayaal oo warbaahinta Kulmiya ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa ay ammaan culus u jeediyeen, sidoo kalena ay soo dhoweeyeen wadahadalada Sacuudiga ay ku yeesheen diblomaasiyiin ka socota Mareykanka iyo Ruushka oo lagu gorfeynaya arrinta dagaalka Ukraine. Ma jirin cid ka socota Ukraine oo wadahadalladan qayb ka ah, laakiin Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in kulamo ay dhinacyadu dagaalamaya si kala gooni gooni ah ula yeelanayeen ay qayb ka yihiin dadaal la doonayo in lagu soo afjaro colaadda Ukraine ee muddada 3da sano ah Yurub gelgeshay. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeen ee aad kala socoteen KNN. Warkii habeen ee aad kala.